Xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed markaan arkay, waxaan is iri maha arrin laga aamusi karo.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Meel walbana waxaa la iga soo mention garanayaa arrinta ku aadan AJ Family. Bal inaan kalimo yaro kooban iyo wixii aan ka ogahay iyo wixii aan ka oran kara markaa ballan waxun ka idhaahdo. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan kaga hadla laba arrimood oo kala duwan. Waxaa marka hore bal aan fiirinaynaa xogtan hore ma u hela, hore ma u hayay? Haddaan hore u hayay, maxaan oga aamusa? Arrintaasi oo caddaynteeda wadata ayaan qaybta hore kaga hadli doonaa. Waxaan kale oon qaybta labaad aan kaga hadli doonaa hadallada ay maamada soo jeedisay iyo xogtii aan soo aruuriyey ma is leeyihiin. Bal waa isbarbar dhigaynaa, bal si aan faham oga qaadano. Asagoo aan qadka taleefonka kula hadlayna, bal wixii aynu isnarina waan idin sheegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa bal arrinta xogta maamada ay soo gudbisay. Goortii aan maqlay baan doonayaa bal aan idiin sheego. Sawirkan waxaan soo geliyey 24-kii Octoobar ama bishii hore 2024-ka, maalinkii aan lahaa ninkan waan salaamaya iyo xaaskiisa. Maalinkii ku xigay, 25-kii Octoobar ama bishii 10aad, ayaa message iisoo dhacay dhanka luuqa ah. Waxaana iisoo diray qofaan doonaya magaciisa inaan qariyo oo aanan idinla wadaageynin, maadaama messageku ahaa message secret ah. Xogtaasi waxay leedahay sida soo socota: Ninkan AJ Family information badan ayaan ka hayaa. Ehelkiisa saxda ah waa Raxan Weyn. Meesha uu ku dhashay iyo ehelkiisa waan kugu xiri karaa. Hadda ka hor bay nala soo xiriireen, waanan ka dhacay arrintaa. Messagekan waxaa lasoo diray 25-kii Octoobar, 10:27 oo subaxnimadii ah ayaa la iisoo diray. Messagekii markii aan furay oo arkaysaan, sababta aanu calaamadeynayda oo arkaysaan waxay tahay inaad fahantaan inayse waxaanu ahayn wax fake ah oo Photoshop la sameeyey, laakiin chatting aan idiin duubayo inuu yahay ayaan ugu talagala. Qofkii waxaan ku yiri, "Soo dhawow, ii sheeg maxaad xogoo haysaa," baan ku iri. Qofkii wuxuu igu yidhi, hadda ka hor ayay nala soo xiriireen dad ehelkiisa ah, gabar walaashiis ah iyo hooyadiis baa jooga. Xataa asaga way la hadleen, wuuna ka ballan qaaday hadda ka hor inuu la hadlayo walaashii, ballantiina wuu oga baxa. Wiilka uu kaaga hiiliyey isku reer ayay yihiin buu leeyahay. Wiilka uu sheegay marka waa Cabdi Iftin ama Somali Cowboy. Inay isku jifa yihiin ayuu sheegayaa qofkaanu. Ninkaanu sida aan u fahmay waa reerkii Majeerteen ee wiilkan soo korsaday weeye cidda messagekan iisoo diraysa. Waa maxay sababtan oga gaabsaday messagekan? Arrintaanu lama xiriirto waxyaalihii anigu aan baaritaanada ku sameynayay. Anigu waxaan ka warramayay arrimaha diinta duulaanka ku ah, kooxaha is ma taqaannaa gaalada faafinaya iyo diinta, dhaqan xumada ummaddeena duulaan ku ah. Laakiin arrimo DNA family kala lumay, arrimo aan xal u hayo haddana xal oma hayo, markii horena xal oma haynin. Waxaan arkay markaan istusay inaysan ahayn wax arrintan aniga qusaysa, laakiin maadaama maanta ay public noqotay, hooyadii ay hadlayso, ummadda aragtida leh ee hadlaysa un baan ka mid ahay, aragtida baan idila wadaagaya. Qodobka labaadna waxaan ku fiirinayaa hadaladii maamadu ay sheegtay iyo xogihii aan soo aruuriyey mis leeyihiin. Dhowr meel baan rabaa idana inaan idinka tuso. Marka ugu horreysa, maamadu waxay sheegtay wiilkan markii uu ka lumeeyey inuu 9 sano jiray.
Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Markii aad fiiriso informationkaan hayo ama public informationkiisa dalka Maraykanka u diiwaan gashano anigu aan gacanta ku hayo oo publica cid walbana ay heli karto, ayaa waxay sheegaysaa ninkaanu inuu dhashay 1981-dii. 81-dii iyo 1991-kii markii la kala jaro, waxaad arkaysaa marka waxa soo baxaya waa 9 sano iyo bilo. Da-dii marka maamadu ay sheegtay iyo da-da dalkan Maraykanka u diiwaan gashana way is leeyihiin. Waa qodobka ugu horeeya muujinaya in hadalka maamadu ay wax badan ka jiraan. Qodobka labaad waa arrinta farta ah oo maamadu ay sheegtay. Farta go-an, maamadu waxay tiri wiilkan qixii ka hor ayuu ka go'a ama qixii bay tiri. Asaguna afkiisa wuxuu ka qirtay inuu qixii ay ka go'day.
Maxaa kaaga dhaxay farteeda horta niyo? Qixiyay go'day markii soo qaxaya, qabtiisaan dhacday ayay go'day.
Arrintan waxay muujinaysaa xogtaana inay is leedahay, waayo hadduu wiil kala yahay, maxaa 1995 farta ooga i weyday? Maxay 2000 ooga i weyday? Maxay 2005-tii ooga i weyday? 2010-kii maxay ooga i weyday? Sanadaha kale maxaa isku soo beegay? Waa qodob kale oo muujinaya inay xogtaanu ay markaa is leedahay. Qodobka saddexaad oo muujinaya inay reerkanu is leeyihiin, caqligayga markii aan ku miisaamay, maxaa isku ekeysiiyey maamada iyo asaga iyo gabadha uu abtiga u yahay? Why?
Maxaa indhahooda iyo wejigooda isku ekaysiiyey? Mi aniga ii ekaato? Wejiga yarka kuusan bucbuca ma yeelato? Why? Waa iyaga isku ekaysiiyey. Waay Cabdullaahiga i daawanaya ama Faaduma i daawanaysa ama qofka i daawanaya bay u ekaato? Waa iyaga isku ekaysiiyey. Biological DNA-gu cid walba iskuma ekaysiiyo, dadka isdhalay baa isku ekaada. Aniga hadda walaalkay baa ii eg, aabahay baa ii eg, hooyadii baa ii eg, yes, laakiin qof kale iima ekaan karayo. Taana waa qodob kale. Qodobka afraad, reerka Majeerteenka ah wiilkaas soo korsaday way cidda xogta iisoo gudbinaysa ii sheegtay inuu rabay inuu ka dhuumanayo ciddooda. Ayagii baa sheegaya. Arkaysaa, waa reerka hadda uu sheeganayo. Waxaa kaloo arkaysaan, ilaa hadda maana arag AJ Family qof walaalkiisa, walaashiisa, ina adeertiisa Majeerteena maanan arag. Way aaday, inkastoo informationka, public informationka ah, dadkii uu la yimaaday qaar badan oo ka mid ah aan magacyadooda intusi karo oo ii list garaysan oona hayo, macala emailada, telefoonadana heli karayo, la weydiin karayo, la aruurin karayo xogta xataa. Laakiin ma jiro qof qaraaba la ah dhaba oo walaalkiiya oo aynu ognahay Majeertena ma jiro. Aragtideeda marka kooban iyo conclusionkeyga waxaa weeye, maamada wiilku way isleeyihiin. Waa aragtideyda. Aragtideedu DNA ma ahan, DNA bay u baahan tahay. Maraa ninkan dhalinyarada saaka aan qadka telefoonka aan kula hadlay ayaan waxaan ka codsaday si walaalnimo oo dhalinyaranimo Soomaaliyada inuu maamadan tixgelin siiyo, uu dhegaysto. Inay hooyadiis tahay baa laga yaabaa. Waxaan ku yiri, ilmada hooyadu cayaar ma ahan, DNA iska qaad, ina adeero maamadaas la hadal baan ku iri. Wuu i dhegaystay, wuu ila hadlay, dhowr daqaan hadlay. Walaalkii oo mahadsan tahay buu yiri. Aniga marka waxay ahayd xaqa inaan gaarsiiyo, telefoon ku gaarsiiyo. Marka labaadna ummadda aragtiyayda doonaysa inay arkaana, aragtiyaydu waa intaa. Xogaha aan hayan intaan kasoo gudbin karana waa intaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbood maqlaysaan.
Aad baan kuu salaameynaa. Horto ninkii ahaa Xuseen Jaamac ayaa kusoo biiray investigationkii arrintii loo baahnaa in maamadaasi miskiinta ah ee weliba ubadkeeda ka maqan yahay ee muddo ku dhawaad 30 sano raadinayso wiilkeeda, in baaritaan dheer oo weliba sii qoto dheer Daahir Calasow intuu sameeyey in kasii dheer oo weliba itus oo itaabsii ah in haddeertaan uu inoo keenay. Daahir Calasow laftirkiisa in badan muuqaalo xatooyo iyo weliba kuwa qaar oo qabiil iyo balaajina ku saabsan waa uu soo gudbin jiray, laakiin kan waa ka duwan yahay intii Soomaalida lagaga bartay inuu xumaan usoo gudbiyo. Haddaba marka AJ Family maxaa ku qasbayo in hooyadii uu diido? Sidoo kale maxaa ku qasbayo in yacni afkaarta ah dadyowga hadhowti dambe waxay ka sheegi doonaan iyo waxaas inuu qaato, laakiin reerkiisi uu dhaho yani waxaa weye reerkeygii ma aha? Hooyadii oo weliba xitaa la sheegay in hadda ka hor si yacni personal ah ee ula xiriirtay, lala xiriiriyey wiilkeeda inuu yahay loo sheegay, kadibna uu ku yidhi, "Waa hooyaday ma tahay?" Haa. Wuxuu yidhi, "Waa diyaar arrintan." Wuxuu dhahay, "Waan dhammaynaynaa, DNA waan iska qaadaya, waan soo ogaanayaa." Kadibna arrintii ballantii ay wada galeen inuu ka baxay in la sheegay. Haddaba AJ marka yani with all the yani waxaa with all that maxaa ku kalifay in AJ hooyadii walaalihii uu yani waxaa weye dhaho, "Aniga ma aha, dadkaygii ma aha"? Maxaa ku kalifay reerka uu ka dhashay inuu diido, balse reer markuu yaraa uu yani waxaa weye waddanka Maraykanka uu ku galay, korsadeen, halkaas uu haddeertaan la joogo inuu sheegto? Maxaa ku kalifay? AJ asagaa afkiisa ka sheegtay waxaa yacni maamada ay sheegayso iyo weliba barnaamijkan haddeertaan la wado maamadan in wiil ka maqan yahay, calaamadihii la sheegay. Isaga laftirkiisa hadalkiisa wareysihii laga qaada hadda ka hor uu ku sheegay 2018 interview laga qaadaa jiro oo weliba la yidhi, "Fartaan xaggee kaaga go'day?" Mar la weydiiyo wuxuu yidhi, "Waxay iga go'day," yidhi, "qaxi waagii anigoo 9 jira iga go'day." Hooyadii waxay tiri sidoo kale intii oo kale ay sheegtay. Marka informationadii o dhan oo lasoo aruuriyey AJ markii loo keenay, weli he's denying, weli wuu diidan yahay. Weli wuxuu leeyahay, "Aniga ma ihi shaksiga yani waxaa weye maamada ay raadinayso ee qof kale ha raadsato." Sidoo kale su-aal baa timid oo la isweydiiyey. Horta AJ gabadha uu qabo waa gabar caddaan ah, waan ognahay. Kolley gabdhaha ajaanibta ah, Soomaalida maaha, ajaanibta kale markuu shaksi uu guursanayo ma dhacdaan u maleeyaa. Ani Carabtan kale ma sheegi karo muslimaadka ah, laakiin dadkan kale ajaanibta caddaankii, dadkan kale oo yani diinlaabayaasha ah, misena waxaa weeye iska kiristaankii balaayadan jinni ah, marka haddeertaan maanta ay dhacday inaad xiriir wada yeelataan oo isguursanaysaan, waxaa jirto in yacni waxaa weeye aanan loo baahnayn walaayi waxaa noocaas oo kale ah. Keliya dadka Ay dhacdo shiiqa ku meherinayo iyo laba qof oo xitaa waxaa weye meelaha ka soo kaxaysto kale inaa keeni kartid. Laakiin Soomaalida markuu shaksi maanta damco inuu reeraha uu waxaa weeye xidid u yeesho, ilmo dhalo, yacni waxaa weeye family inuu samaysto ay dhacdo, waxaa jirto in la dhahayo reerkaagi keen, dadkaagi keen, waxyaala noocaas oo kale ah. AJ waxaa la sheegay gabadhan markuu guursanayay in xitaa la weydiiyey Soomaali badan had ka hor inuu gabdho isku dayo inuu guursado, laakiin u suurtageli weysay oo la dhahay AJ o adi horta yani waxaa weye AJ ma ahane magacan Cabdiqaadir a wadato ee weliba xitaa magaca aabbaha a ku macdarsanaysid xaggee ka keentay, yaa ku dhalay, dadkaagi wa'ayo, dadkaagi inoo keen in la yidhi. Oo kadibna AJ uu yani waxaa weye u wabooday Soomaalidii oo dhan, gabadhan hadda caddaanka u qabo ee reer galbeedka uu iska guursaday, halkaasi waxaa weye ugu ilmo dhashay. Haddeertaana ninka faamilka buuxo aan u jeedno ee weliba maanta ee ninkaasi TikToka caanka ka ah aan u jeedno inuu yahay aan arkayno. Haddaba marka AJ waxyaalo badan isaga waa og yahay, Allana waa og yahay. Maamadaas miskiintanaana waxaa ka maqan in yacni maanta ay hesho ubadkeedii oo intaasoo sano ay baadigoobaysay. Waxay u baadigoobaysana ma ahan inay maal iyo adduunyo ay ka rabto maaha, balse waa cad ka mid a iyada oo ay doonayso intaysan dhimanin oo geerida aysan ku imaanin inay hesho wiilkeeda. Laakiin I know the mentality AJ haddeertaan ku jirto, uu ka fikirayo, uu meelo qaar kala duldhacaya, waxay tahay AJ inuu isleeyahay yacni dadka maadaama dad ay soo korsadeen oo reere Majeerteen ah oo uu sheegtay yani Majeerteen reerkii uu sheegtay ma dhihi karno, taas hadanay nagu tahay daahirkaan xukminaynay, reerka Majeerteen uu kamid yahay iska dheh. Waxaa laga yaabaa haddeertaan markii arrintan yani la sameeyo DNA waxaan la qaado, misena uuba ogolaadaba in reerka isaga yani waxaa weeye hooyadii ay tahay, isagana nin reer Koonfur Galbeeda inuu yahay uu sheegto, Raxaweyn ah weliba sida la sheegay Yantaar inuu kasii la sheegay. Intaasoo dhan markuu sheegto, yani mentalityga isaga haddeertan ka dhaadhacsan oo aniga aan is leeyahay yani waxaa weye hadhowti waa uu ka cararayaa meelaha uu wax ka diidan yahay oo inuu wax iska qabadsiiya ay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu isleeyahay reeraha Majeerteen haddeertan waa lagu xushmeeyaa, maadaama aan ognahay Soomaalida yani waxaa weye mabda'iyan waxyaalahay aaminsan yihiin jira mogtahay. Hadda reere waxaa jira Soomaalida yani aanan la aaminsanayn, yani reer ahaan xitaa waxaa weye la yaso Soomaalida, yani waxaa weye hoos loo dhigo. Yani waxaan sheegayaa mabda'iyan ideologiga Soomaalida ay aaminsan yihin, ma ahan mid aniga soo go'ay maaha. Yani Soomaali ahaan maanta yani reere waxaa jiro Soomaalida markii magacooda la sheego la dhaho ma reerahaasaa ka dhalatay haa, oo yani waxaa weye intuu reere Ilaahay dhaliyey yani badiyey, maxaa reerkaasna kaa dhaliyay? Yani xitaa kuwa qaar ay ku dambaabayaanaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa maskaxaantiisa inuu isleeyahay yani biological ahaan reerka waad isleedihiin, laakiin yani reerkan haddaad sheegato hadhowti sida hadda lagaaga ixtiraamayo laguma ixtiraamayo kada. Waxyaalahaas waxaa weeye wax isaga uu iska dhaadhici waaya. Marka aniga fikrad ahaantayda iyo waanada hadda Xuseen uu gudbiyey mid lamid a haddaan gudbiyo, horta AJ waxaan dhihi lahaa AJ kolley horta isaga waa og yahay reerkan inay dhaleen, waayo waxaan ognahay in 2018-kii wareysihii laga qaaday markii loo sheegay maamadan xitaa hadda ka hor loo diray, yacni la yidhi warniyow maamadaas aday ku sheeganaysaa oo waxaa weeye maamo noocaan noocaan ah ayaa ilaa haddeertaan waxay baadigoobaysaa muddo intaasoo dhowr sano ah in yacni ay hesho wiil ay dhashay, wiilkiina adigay farku soo gashay ee arrintan bal wax ka dheh. AJ yani qof walbe waa uu diidan yahay. Su-aale xitaa habeen dhaweyta lifeka lagu weydiiyey waxaa kamid ah in la weydiiyey yani biological DNA test ma ogashaa lagu yidhi inaa ogolaato reerkaas haddaad is yeelataan. Xitaa wuxuu yidhi arrintaasi haddeerta inaan ka hadla ma rabo. Yacni weli waxbuu yara diidan yahay, waxbuu yani yara saluugayaa. Laakiin kolley AJ faamilkan inuu ka dhashay weliba haddeertan sida loo badinayo ee weliba hadda laga tixraaci karo, isagana haddeerta aan ka arkeyno inay reerkan uu ka dhashay waa iska caddahay, laakiin waxbuu diidan yahay. Kolley wuxuu diidan yahay waan arki doonaa, way soo bixi doontaa. Maamadan miskiinta aanahay waxaan leeyahay horto Ilaah ha u gargaaro AJna, laakiin ilinta maamada iyo weliba gabdhahaas masaakiinta ah inuu haddeertaan u arko yacni fikraddiisa qaldan iyo waxyaala ka dhex guuxay darteed inuu u diido, ani waxaan dhihi lahaa arrintaas yani waxaa weeye bal dib ha uga yar fiirsado. Muuqaalka xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamu calaykum waraxmatullah.